Wanaagsan daawadayaal, waa 4ta bisha May sanadka 2024-ka. Qodobada wararka maanta ay idii haynana waxaa ugu waaweyn: magaalada Muqdisho waxa ay maalmaha soo socda mar kale ay martigeli doontaa xubno ka mid a siyaasiyiintii ugu cuslaa ee mucaaradka, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay safarra dalka dibaddiisa ah ku maqnaa. Warar ayaan idinkaga haynaa iyo xoga arrintaasi ku saabsan. Mid ka mid a ciidamada Soomaaliya ee ka howlgala Muqdisho iyo gobollada dalka, gaar ahaan kuwa hadda Muqdisho ku sugan, waxay la soo baxeen dardar cusub. Howlo muhiima oo ay muddooyinkii lasoo dhaafa qabteen ayaan sheeko idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale barnaamijkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, mid ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay meel u dhow dugsiya tababarka ciidamada booliiska ee Jenaraal Kaahiye ama Iskool Buluusiya. Sidee ku dhacday halkaas oo ah goobaha ugu amniga badan Muqdisho in dil noocaasi oo ka dhaco, kooxdii fulisayna oo ka baxsado? Qodobadaas ayaa daawan doontaan iyo u diyaar garoowa, saaxiibayaal. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho waxa ay filashadu tahay inay dib ugu soo laabtaan qaar ka mid a madaxdii dalka soo hogaamisay, haddana ka mid a xubnaha mucaaradka ah ee aragti ahaan diidan sida ay u maamulayso hogaanka ama sida u maamulayo hogaanka dowladda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalooyin ay qayb ka tahay Nairobi oo ah xarunta waddanka Kenya ayaa waxa ay Muqdisho kusoo laaban doonaan toddobaadyada soo aadan. Qaarkoodna hadda ayayba dib usoo laabteen, waxa ayna muddo kadib ay bilaabi doonaan arrimihii ku saabsanaa wadatashiga iyo abaabulka sida loo sixi lahaa qaladaadka ka jira maamulka dowladda. Xubnaha Muqdisho dib ugu soo laaban doono sida qorshuhu yahay waxaa ka mid ah ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xubno ka mid a labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay filashadu tahay in isagii wafdi hogaaminayaan ee mar kale dib ugu soo laabtaan Muqdisho, kuwaasoo hadda ku sugan Dooxa, Qatar. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna iyo wafdi hogaaminayo toddobaadkan ayay dib ugu soo laabteen Muqdisho. Intii ay Nairobi ku sugnaayeen qaar ka mid a xubnahan waxay halkaasi ku yeesheen kulamo xal loogu raadinayo sidii loo joojin lahaa amaba sidii xal loogu heli lahaa qaladaadka dhinaca dowladda hoggaankeeda ka jira. Si gaar ah dhinacyadu waxay isku soo hadal qaadeen tabashooyinka dhinaca siyaasadda. Waxaan ognahay in Puntland ay weli maqan tahay muddo 2 sano ah oo aanay wada shaqeyn kala dhexeynin dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa laba jeer baaqday shirkii golaha wadatashiga qaran, kaasi oo la filayo dabaaqada bishii Abriil ee hadda dhamaatay inuu qabsoomo iyo bilowga bishan ee hadda ku guda jirno inuu qabsoomo. Waxayna wararku sheegayaan inuu u dhacay ilaa bartamaha bishan. Waxyaabaha kale ay dhinacyadu ay ka wada hadleen ama la filayo markii ay dib ugu soo laabtaan dalka inay si aada u dardargeliyaan waxaa ka mid a go-aanka ay baarlamaanka Soomaaliya ku meelmariyeen qabi qoraarka dastuurka, kaasoo weli doodihiisu ay taagan yihiin. Arrimaha dagaalada oo la aaminsan yahay dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay ayaa sidoo kale qayb ka ah waxyaabaha diiradda la saari doono. Arrimaha dhulka ayay xubnaha qaarna aada u daneynayaan in laga doodo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana ku sugan Muqdisho ayaa hadda siyaasad ahaan xaaladda waddanka ay tahay mid degan, wuxuuse aaminsan yahay ama ogyahay madaxweynuhu mawjadaha siyaasadeed ee kusoo wajahan bilooyinka soo aadan. Hogaamiyaasha Soomaalidu waxay aada uga caroodeen ama ay aada u dhaliilsan yihiin hadalkii ugu dambeeyey ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ku sheegay inay ka go-an tahay inaan dib loogu laabanin teendhada Afisyooni oo ay qasab tahay in madaxda hadda jirta ay bedelaan hoggaan ee dadka Soomaaliyeed gacantooda ay ku doorteen ama ay dalka ka hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre oo toddobaadkan ka hadla magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go-an tahay wax walba oo dhaca inaan dib loogu laabanin teendhada Afisyooni. Laakiin dadka odoroosa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan haba yaraatee inaysan jirin hal qodob oo diyaargarow ah in laga baaqsado doorasho qof iyo cod ah, in laga baaqsado wayaane doorasho teendhada Afisyooni lagu laabto, laakiin ay qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Dooddu waxa weeye inaysan xukuumaddu u diyaarsaneyn ama aysan bahaynin dhabbihii lagu qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo xal ah oo ama xalaal ah oo ay dadku ku qanacsan yihiin. Taasi beddelkeeda waxay u og tahay hadalka ra-iisul wasaaruhu inuu yahay muddo kororsi ay xukuumaddiisa doonayso. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hore ayay dhowr jeer qoraalle ay soo saareen waxay ku sheegeen in dalka meel qaldan loo jiheeyey, arrintaasina ay kala dhantaalayso midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena in laga gaabiyo dagaaladii ka dhankaa kooxda Al-Shabaab iyo in dowladdu ay dhagaha ka fureysatay kheyradhaanta bulshada Soomaaliyeed. Lama oga tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin si guud dadka Soomaaliyeed hadda waxay aaminsan yihiin in dowladdu waddada ay ku socota ay tahay mid aan wanaagsanayn.
Waxaan eegi doonaa maalmaha soo aadan iyo tallaabooyinka ay qaadaan hogaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka, siday u wajahaan waxyaabaha ay diidan yihiin ama aragtida ka bedelan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dadka ay filayaan inayba suurtagal tahay in dalku ogola xaalad siyaasadeed oo adag. Markaana ciidamada booliiska Soomaaliya waxaa la arkayaa inay sameynayaan soo kabasho deg deg ah iyo sidoo kale inay qaadeen tallaabooyin farxad gelinaya shacabka Soomaaliyeed muddo dheer kadib. Way adkayd in Muqdisho laga soo qabto qof dil geystay ama la helo bilo ama maalmo kadib ama isla waqtigaasba. Waxaa aad u badneed dala dilal geysta oo baxsada. Inkastoo ay weli arrintaasi jirto, haddana waxaa farxad ah in muddo dheer kadib ciidamadu ay ku guuleysanayaan in dib loo helo qaar ka mid a eedeysanayaashii. Warkii ugu dambeeyey ama labadii maalmood ugu dambeysay warka ka soo baxay ciidamada booliiska Soomaaliya waxa uu muujinayaa in ay booliisku ay sameeyeen isbeddel la taaban karo oo ay baadigoob ugu jiraan dambiilayaasha inaysan baxsanin xil kasta oo ay hayaan ama nooc kasta oo ay yihiin. Qoraal lagu daawacay barta Facebook ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu yidhi: taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gacanta ku dhigay gacan ku dhiigle dil u geystay xaaskiisii hore oo u dhashay saddex wiil. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, ayaa gacanta ku dhigay maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha May sanadka 2024, abaaro 8 saac 14 daqiiqo oo maalmeed, eedeysano gacan ku dhiigle Maxamed Ismaaciil ina Maamo Faadumo Sheekh Axmed oo 44 sano jir ah, ku dhashay degmada Waaberi, kaasi oo dil bareera u geystay xaaskiisii hore, Allah u naxariistee, marxuum Xabiibo Xuseen Cabdulaahi ina Maryan Cali Bilaal oo 34 sano jir ahayd, oo hooya u ah caruur tiradoodu ay gaarayso saddex wiil oo uu dhalay gacan ku dhiiglaha. Falkan dilka ah ayaa waxaa loo adeegsaday toorey uu watay eedeysanaha, waxauna ka dhacay deegaanka Garasbaaley, waaxda labaad ee dhinaca Hoosh. Ciidanka booliisku waxay gacanta kusoo dhigeen gacan ku dhiiglaha oo isagana dhaawac isku geystay, waxaana dhaawaciisa lagu daaweynayaa isbitaalka booliiska ee Madiina, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeyn doonaa maxkamad si uu cadaalad u helo ama ay cadaalad u hesho qofkii dhintay. FG muwaadin, haddii aad la kulanto falal ammaanka liddi ku ah, la soo xiriir xafiiska gurmadka deg dega ah ee 991. Sidoo kale, haddii aad cabasho qabtid, fadlan la xiriir emailka ciidanka booliiska ee bartooda Facebook ku qoran, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tani waxay ka dhigan tahay in ciidamada booliisku ay wadaan shaqo muhiim ah. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale ay ciidamada booliisku ay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen rag ku eedeysan ayagana inay dhibaatooyin kale ay geysteen oo ah dil. Waa un isla shalay qoraal ay soo dhigeen. Qoraalkaasina waxay ciidamada booliiska ku sheegeen in qaybta guud ee gobolka Banaadir inay soo qabatay saddex nin oo lagu kala magacaabo Cabdi Axmed Cadow iyo sidoo kale Axmed Maxamed Raagi iyo Farxaan Aadan Nuur. Saddexdaa nin mid kamida ayaa ahaa askari ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Saddexda kalena booliisku, labada kalena booliisku waxay sheegeen inay ahaayeen rag maleeshiyaada. Waxay ku eedeysan yihiin dilka, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo 18 sano jir arday ahaa, kaasi oo ku dhintay rasaas ay fureen oo ka dhacday meel ka mida magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ayay dadku ammaanayaan shaqooyinka ay muddooyinkan wadaan, waxaana loo arkaa in ay weli hortaallo soo qabashada rag kale oo eedeysanayaal ah oo dilal ka geystay Muqdisho, oo qayb ka yahay ninkii ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, nin macalin ahaa oo lagu dilay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyntii, Allah u naxariistay, xalay waxaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, gaar ahaan meel u dhow iskoolka ciidanka booliiska Soomaaliya lagu tababaro ee Jenaraal Kahaya ama iskool booliisiya, lagu dilay mid ka mid a saraakiisha ciidamada booliiska dalka oo lagu magacaabo Aadan Biit. Waxa uu ahaa corneel ciidanka booliiska ka mid a. Rag bustoolado wata ayaa la sheegay in dilkiisa ay fuliyeen, kadibna ay baxsadeen. Halka lagu dilay ayaa waxay tahay meel aysan suurtagal ka ahayn in dil uu ka geysto qofi kadibna uu baxsado, sababtoo ah waa iskool buluusiya, waxaa ku hareereysan Afisyooni iyo sidoo kale dekada Muqdisho iyo xaruntii ciidanka booliiska tababarka uga socday ee Jenaraal Kahiye. Xataa waxaa kaloo ku yaala bara control. Haddii dhinaca kale oo isku day inuu u baxsadana, dhismihii Afisyooni iyo dhinaca airboortka ayaa ka xiga. Arrintaasi waxay dhalisa hadalhayn badan si halkaasi koox bastooladley ah dad ugu dilaan kadibna ay u baxsadaan. Haddii aan wanaagga ciidamadu kasoo sheekeynay iyo shaqooyinka ay wadaan, haddana halkaa waxaa ka jirta eed loo jeedinaya oo ah in ciidamada booliisku iyo kuwa kale ee hay-adaha amnigu aysan ku guuleysan in lasoo qabto ilaa waqtigan raggii dilkaasi geystay.
Weli ma jiro wax war ah oo ciidanka booliiska ka soo baxay oo arrintaa ku saabsan, gaar ahaan dilkii ka dhacay xalay. Laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho waa ay ka nabad qabtay kooxaha bastooladaha ku hubaysan ee dilka geysta. Haddii ay dhacdana, waxaa lagu guulaysanaya in lasoo qabto. Tanina waxaa rajo laga qabaa in ciidamadu ay soo qaban doonaan. Aragtidaada nala wadaag qodobadii aan wararka kusoo qaadanay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkaana u share garay ama la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.